Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foosi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxauu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo safiirka waddanka Finland u fadhiya waddankaasi Kenya. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World, kaasi oo lagu maalgelinayo degedda magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka qorshaynta ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay gaadhi ambalaasa ay ku wareejisay deegaanka Awrboogeys. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi ballaadhan oo hogaaminaya safiirka waddanka Finland u fadhiya waddankaasi Kenya. Sida warkaasi uu noogu hayo wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland wafdigan ay hogaaminaysay safiirka Finland u fadhida dalka Kenya magaala madaxdiisa Nairobi ayaa intii uu socday shirkaasi waxaa lagaga wada hadlay xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Finland, mucaawanooyinka kala duwan ee dalka Finland uu u fidiya Somaliland, arrimaha doorashooyinka soo socda ee Somaliland ee la filay inay dalka ka qabsoonto horaanta sanadka 2017-ka. Waxaa kaloo shirkaasi intii uu socday lagu soo qaaday arrimaha ganacsiga iyo arrimo kale oo labada dalba muhiim u ah. Markii laga soo baxay kulankaasi ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirka Finland u fadhida dalka Kenya. Waxaana hadalka ku horeeyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaan u sharaxay kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland la qaatay safiirka Finland u fadhida magaalada Nairobi.
Saaka waxaa kan inoogu yimi wafdi ka socda dalka Finland oo ka kooban safiirka u jooga dalka Finland Nairobi iyo madaxa hay-adda horumarka Finland. Waxa weye waa waddamada aanu leenahay xidhiirka qotada dheer ee naga caawiya meelo fara badan, khaasatan dhinaca caafimaadka. Madaxweynaha waxay halkan saaka kula kulmeen oo ay ka wada hadleen sidii xidhiirka qotada dheer leh loo sii xoojin lahaa. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa mucaawanada, maxaan idhahdaa, iyada laftigeeda doorashooyinka. Si wanaagsan ayaynu soo afgarannay. Insha Allah bidna rajayna, waxaan rajaynaynaa in xidhiirkeennaasu halkaa uu ka sii socdo.
Safiirkan oo iyaduna ka hadashay kulanka ay la yeelatay madaxweynaha Somaliland iyada iyo wafdigeedu ayaa waxa ay sheegtay inay kaga wada hadleen cilaaqaadka muddada dheer soo jiray ee Somaliland iyo Finland. Waxaa kaloo lagu soo qaaday, ayay tidhi, arrimaha ganacsiga iyo doorashooyinka. Iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi waxa ay tidhi:
I had a brief discussion with Mr. President about the Finnish support to Somaliland. We have a quite long relationship in health sector and providing technical support.
Haddii aan warbixin idinka siiyo kulankan aanu la yeelanay madaxweynaha, waxa uu ahaa mid taageero u ah Somaliland. Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha Somaliland ilaalinta xidhiirka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeyey Somaliland iyo Finland. Waxaa kale oo aanu isla soo qaadnay arrimaha farsamooyinka ee dhinaca doorashooyinka, maalgashiga iyo khayraadka dihin ee ku duugan Somaliland. Waxaanu sii wadi doonaa taageeridda aanu u fidinay Somaliland, gaar ahaana kuwa kor loogu qaadaya kaabayaasha dhaqaalaha.
And provide their input into the development in Somaliland.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen heshiiskii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World, kaasi oo lagu maalgelinayo degedda magaalada Berbera.
Goloweynaha ayay go'aanku u yaalaa.
Muddo 3 cishaa ay aqalka golaha wakiilada Somaliland ay ka doodayeen heshiiskii maalgelineed ee dhowaan ay xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda dhinaca dekadaha ee DP World ee fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta, lagana leeyahay dalkaasi. Fadhiga golaha wakiilada Somaliland ee saaka oo shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay ag fadhiyeen labadiisa ku-xigeen, ayaa waxaa ka xaadiray fadhigaasi aqalka golaha wakiilada 74 xildhibaan. Waxaanay ka doodayeen heshiiskii ay Sabtidii lasoo dhaafay ay xukuumadda Somaliland ay u gudbisay golaha wakiilada, kana hor akhriyeen guddidii maalgashiga dekada Berbera. Dood furan, tala isweydaarsi u dhexaysay xildhibaanada aqalkaasi ayaa ugu dambayntii mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, uu mar keliya xildhibaanada golaha wakiilada ee ka xaadiray fadhigaasi uu ku wargeliyey inay heshiiskaasi ay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga, codna u qaadaan heshiiskaasi. Waxaan ugu horeynba uu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ka dalbaday xildhibaanada diidan inay gacanta u taagaan heshiiskaasi.
Goloweynaha ayay go'aanku u yaallaa. Waxaan soo jeedinaynaa, iyagoo mudanayaashu ka wakiila shacbiga iyo danta guud ee qaranka, lana codsaday inay waajibkooda gutaan. Waxaan soo jeedinaynaa in cod la geliyo. Marka mudanayaasha yahay inaanu ahayn heshiiskii rasmiga ahaa, mudan yahay in lagu celiyo xukuumadda, gacanta ha taageen, gacanta ha taageen. Gacanta hala dejiyo mudanayaasha qaba, iyadoo intii aan soo sheegnayba ay og yihiin, gacanta in loo taago sidooda lagu. Gacanta hala dejiyo mudanayaasha, dejiyo mudanayaasha aamusay, gacanta ha taageen.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ugu dambayntiina ku dhawaaqay xildhibaanada diiday iyo kuwa ogolaaday.
Aamusin, guddoomiyuhu odaynin, sidaas ku ansaxay.
Waxaa mar keliya cod gacantaag ah oo aqlabiyada ku meelmariyey 69 xildhibaan oo fadhiyey, waxaanu heshiiskaasi uu noqday mid meelmar ah oo aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ay saaka cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen kuna ansixiyeen. Waxaa diiday heshiiskaasi afar xildhibaan. Markii laga soo baxay fadhigaasi ayaa xildhibaanadu ay ka warrameen dareenkooda ku aadan heshiiskaasi ay codka aqlabiyadda ay ku meelmariyeen.
Waxa weeye dekedii Berbera ayaa la ballaarinayaa. Waa heshiis weyn. Waa inagoo markii ugu horreysay taariikhda aynu kale dekedeennii Berbera inay la tartanto dekedaha kale ee dariska aynu nahay, sida Jabuuti iyo Mombasa. Marka waxaanu aragnay inay maalgashi fiican tahay, fursadna u tahay Somaliland, shaqo abuur, dhaqaale iyo waxna ka tarayso ictiraafka Somaliland. Marka sidaa daraaddeed waad arkayseen oo goluhu 69 waa markii ugu horreysay heshiis ama xeer lagu ansixiyo tiro intaa leeg. Marka waxay ka muuqanaysay golaha in heshiiskani yahay heshiis inoo cuntoma, faa'iida u ah dalka oo dhan.
Heshiiskaa horta awalan waa si laygu horreeyey heshiis ay naloo keeno dowladi noo keentaba intaan golaha joognay Waa heshiiskii ugu horreeyey wey naloo keeno. Marka xurmadaa ay dowladda xukuumadda gasaadhe waan ku hambalyaynayaa. Waa horumar wey, waa kudaysha wey, waa taa wey. Heshiiskani waa horumar saa la sheegay, waa shaqaale abuur. Waayo dadkeennii waxaan leenahay waanu ooyaynaa, dadkeennii shaqala'aan baa dishay, carruurtii way baddaan laysay, haddana wixii horumar soo goro ma doonayno. War labahaas Somaliland isma qabtaan.
Tahay runtii waxa weeye waa guul golaha u soo hoyatay baan u arkaa, waayo waa wax danta qaranka ku jirto oo xeerkan oo heshiiskan oo in badan mudanayaashu ka doodayeen. Mudanuhu xaq buu u leeyahay dareenkiisa inuu muujiyo, xaq buu u leeyahay, laakiin marka ugu dambaysa aakhirka goluhu cod buu ku kala baxaa. Marka aad baan u soo dhoweynayaa, waayo waxaan danta qaranka ku jirta.
DP World runtii waxaan odhan karaa waa maalin u soo hoyatay, guul u soo hoyday weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana reer Berbera oo runtii u baahnay muddo dheer in ay iyadoo ka dambaysay ama dubudhac badani ka muuqday iyo saboolnimo muddooyinka ugu dambaysay magaalada Berbera, sidii dadka loogu negayn lahaa, loo camiri lahaa, aan u noqon lahayd magaalo ganacsi ama commercial city waxa loo yaqaano badda cas.
Inay xukuumadda Somaliland ay heshiiskaa ay gasho ay waddo oo waxa weeye iskaa la dhammaystiro. Runtiina saasaan u wada codaynay golaha badankiisu, aad baanan u soo dhoweynaa.
Waxaa baarlamanku ka eegaa heshiisku dan ma u yahay ummadda iyo qarankan mise uma aha. Waxna lagama dhimi karo, waxna laguma dari karo. Ama wuu diidaa ama wuu yeelaa. Sidaa darteed haddaanu nahay baarlamankii, waxaannu u aragnay inay dan tahay, u dan tahay qarankan, inay ku jirto aqoonsigii oo halkaa ka bilaabmay sida waraaqaha ku qoran.
Waa heshiis dalka waxyaabo fara badan oo hore aanu jirin ka saaraya, waa heshiis maalgashi, waa heshiis dalkeenna ku soo kordhinaya in ummadda caalamkee aynu la xidhiidhnaa ay inagu soo dhiiradaan oo ay inoo yimaadaan oo ay wax inala qaybsadaan. Waa heshiis wax ka tari karaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu raadinayo.
Faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Marka waxa weeye khayr iyo shar baa la isu eegaa. Marka golihii uu eegay, xildhibaanadii markay eegeen oo ay darseen, waxay ogaadeen faa'iidadiisii inay ka badan tahay waxa uu waxyeelayo muxuu ahaa dalka iyo dadka. Marka faa'iidadii baa la qaatay, waa fursad iyo chance iyo muxuu ahaa aan maanta ka horna soo marin. Sidaa darteed waxa weeye dee goluhu sidaad arkaysay muxuu ahaa si absolute majority ayuu ku ansixiyey.
Xildhibaanadii way ansixiyeen xeerkii lagu dekedda lagu dhisayey. Fursad qaaliya weeye. Cid kastoo Somaliland ah, reer Somaliland ahi, qiimaha inoogu fadhido in dekedda Berbera aynu ballaadhinno, inaynu ma taqaannaa u samayno labalaab, ka dhigno meel caalami ah, aynu ka dhigno meel caalami ah, aynu ka dhigno deked caalamiya oo ka dhigno deked caalamiya, waa inoo muhiim weeye. Dekeddana waxaa la jecel yahay inay mataqaana u adeegto Geeska Afrika oo dhan.
Taasina waxa ay ka dambaysay siyaasadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu talada dalka ku hogaaminayo, waxaana halkaasi ka muuqda in heshiiskaasi uu noqday mid meel maray oo dhaqangal ah. Axmed Saki Daahir Xasan, Cabdi Cumar Jibriil Samataryare iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, aqalka golaha baarlamaanka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo qorshaynta qaranka ayaa soo dhoweeyey heshiiskaasi ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shirkadda DP World ay la gashay ee maalgashiga dekadda Berbera ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Waa kan mar kale Axmed Saki Daahir Xasan oo warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, ayaa ka hadlay codka aqlabiyadda ee aqalka golaha wakiilada Somaliland uu ku ansixiyey heshiiskii ay dhowaan xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda dekadaha ee DP World, waxaanay uga mahad celiyeen xildhibaanada codka aqlabiyadda ku ansixiyey heshiiskaasi.
Waxaa si aqlabiyada 74 xildhibaan ayaa golaha fadhiyey, 69 ayaa waxay ku ansixiyeen heshiiskii dekedda Berbera iyo lala gelayey Dubai World, DP World.
Iyo Jamhuuriyadda Somalilan ay wadagelayeen, 69 mudane ayaa codeeyey oo, maxaan ku dhahdaa, ay ku ansixiyey inuu heshiiskaasu mid noqdo mil meel mara. Arrintaas waxay ka jawaabaysaa, afarna way diideen, midna wuu ka aamusay. Arrintaas waxay ka jawaabaysaa ahmiyadda ay muhiimka u tahay dekedda Berbera iyo sidaa ay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan wakiiladii la soo doortay ee shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ay soo doorteen daraf ilaa daraf, mar haddii ay ku ansixiyeen muxaafid iyo mucaarid aqlabiyadda sidaa la eg, waxay tusaysaa mid waxay ahmiyadda qaaliga ah ee ay dekeddan iyo heshiiskanu ay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan u leeyihiin. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumaddiisuba mahad aan la soo koobi karin u fidinayaan oo u dirayaan wakiiladii fahmey, ansixiyey, maxaan ku dhahdaa, heshiiska ah, gartayna xilka qaran iyo waajibaadka waddaniga ah ee heshiiskan uu xambaarsan yahay ee, maxaan ku dhahdaa, qarankan muhiimka u ah.
Horumarinta dalka oo u horrayso dekedda Berbera ee caalamiga ah. Waxaa daba socda mashaariicihii kale ee aad marar badan maqasheen annagoo ka hadlayna, hadday tahay free zoneka, hadday tahay waddada ama suuqa xorta, hadday tahay waddada Berbere iyo isku xidha, ama dalxiiska ama beeraha, tamarta iyo dalxiiska baanu hore u soo sheegnay. Haddii markaa waxa weeyaan waxay Berberi maanta dib ugu soo noqonaysaa meeqaamkii ay ku lahayd qarnigii 19aad iyo kii 18aad iyo wixii ka horreeyey caalamka. Waxaad moodaysaa 40kii sannadood u dambeeyey inay Berbera saaxadda inay shiikhaysay oo saaxadda ka sii baxaysay, iyadoo horumarin laga sameynayay dekedaha degaanka iyo gobolka ku yaalla. Maanta kuwii bay la jaan qaadaysaa, la tartamaysaa. Ummaddeennuna oo lagu qiyaasa 4 milyan iyo xoogay, waxaan u malaynayaa inay noqonayaan dadka ugu nasiibka badan. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya afka guddigii ka shaqaynaysay arrimaha dekedda, waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada oo dimuqraadiyad iyaga oo adeegsanaya dimuqraadiyadda nocaanka ku ahayn ka dooday, falanqeeyey, dagaal badan galay. Waad arkayseen intii weerarna lagu soo qaadayay haddaanu nahay guddiga ku jirta 3dii bilood oo ugu dambeysay wixii weerar nagu dhacayey waanu u dhabar adeegnay, laakiin golihii wakiiladu markii ugu dambaysay waxa ay nala fahmeen wixii aanu intaaba arkaynay nuu aamusnayn annagu.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud oo weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka bilaabay wacyigelin ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta deegaanka Qorlugod oo ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Injineer Cabdirashiid Riyaraac ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qurulugud ee gobolka Buuhoodle. Cuqaasha, bahda dhalinyarada, isboortiga, haweenka iyo boqolaal ka mid a bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi ayaa usoo baxay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta wafdidaasi, islamarkaasina kaga hortegay wafdiga meel 8 kilomitir u jirta degmada Qurulugod. Socdaalka wasiirka oo ku salaysnaa sidii loo wacyigelin lahaa deegaanada ay dhowaan ka bilaabmi doonto diiwaangelinta. Dhanka kale, munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay khayriyada degmadaas, iyadoo ay hadalla ka jeediyeen maamulka gobolka Buuhoodle iyo ka degmada Qurulugud.
Uu hoggaaminaya Cali Mareexaan oo ah wasiirkii ku suntanaa waxqabadka iyo Cabdirashiid, wasiirkii dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Oo waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada kal iyo laab. Baalka aad kaga jirtaan way caddahay, way caddahay. Horumarkaad magaalada deegaankan gaadhsiiseen wuu cad yahay.
Afka degmada Qurulugud, afka gobolka Buuhoodle, afka xildhibaanada golaha degaanka, intaa anoo ku hadlaya, waxaan si mug iyo miisaan leh halkan ugu soo dhowaynaynaa waftida ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka Cali Maxamed Xasan Cali Mareex.
Degmada Qurlugud waxaan ku soo dhowaynaynaa gobolka Buuhoodle oo ay ka tirsan tahay degmada Qurlugud.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa baahida koowaad ee ugu horraysa Ee aanu doonayno in naloo qabto oo aad noo dhagax dhigtid waa waddada weeye.
Madaxda taladeeda tii toosan Allow ka yeel, madaxda shacabkeeda.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kaloo iyadana xusid mudan waddadan laga hadlay. Waxaan qabaa Cali, Wasiir Cali, haddii uu maanta dee jeebkiisu kari lahaa inuu samayn lahaa. Wax badan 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 buu degaanka ka qabtay. Iminkana inta uu nool yahay waxay ila tahay wixii uu qaban karo Ilaahay ha u fududeeyo, wuu qabanaya.
Hawsha maanta aan u soconnay ugu weyne waxa weeyaan, waa ogtiinoo waa diiwaangelin. Waxaan is leeyahay Qorlugud kuma jirto sunnaha un baannu iska ridaynaa. Qorlugud kuma jirto dadka loo sheegaya diiwaangelinta iyo qaabka loo galo iyo qaabka doorasho loo galo. Dalka kala mid ma ihidin ee waxaad tihiin degmo doorashooyin badan gashay, diiwaangelin badan gashay, ku ilbaxa. Waxaa faa'iido ka hesheen degaankiinnii kale ee aa wax la lahaydeen baa mar la gelaysaan oo meeshaa doontaan baa u kala guuraysaan ama isu raraysaan. Marka wax la beddelay ma jirto.
Soo dhoweyntaas qiimaha leh, sidaa madaxdii iga horraysay sheegtay, booqashadan halkan aan idinku nimi waa iswaraysi iyo inaan idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta dhaqso uga bilaabmaysa gobolkan iyo gobollada kale ee Sool ay ka mid tahay. Runtii waxqabad badan oo dawladdu ay qabatay oo degmada ka qabatay baa ka markhaati furteen, waana ka mahad celiseen. Inaa og tihiin wixii laydin qabtay waa sharaf, laakiin adna waxaan idiin sheegaynaa waa waajib, laa shukra cala alwaajib wey. Dawladdu waxay dawlad u tahay oo xilka u haysaa oo loo doortay inay dadkeeda wax u qabato.
Ugu dambeyntii Wasiir Cali Mareexaan ayaa guddoonsiiyey naadiga Qorilugud News koob loogu magacdaray waxqabadka Wasiir Cali Mareexaan. Waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, Telefishanka Qaranka Somaliland, degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, gaashaandhigga iyo dibadejinta ayaa gaadhay gobolka Sanaag, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi.
Wafdigan oo xubno ay ka yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka dibadejinta Somaliland Mudane Cali Siciid Reegal, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo gobolka Sanaag u tegay sidii loo xallin lahaa shaqaaqo dhex martay laba beelood oo wada degan goobta Bacaha ee degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag, ayaa waxaa magaalada Ceele Afweyn xubnaha wafdigaasi soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey barasaabka gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Falaay, kadib markii xubnaha wafdigu kormeer ballaadhan iyo socod lug ah ay ku soo mareen shaaracyada magaalada Ceel Afweyn.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn, wafdida wasiirada ah ee ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Waran Cadde, oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal iyo wafdida kale ee ballaadhan la socota. Dhammaantiinba waxaanu leenahay ku soo dhowaada guud ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo marka laga reebo shaqaaqadii ka dhacday ee mushkiladda dhimashada iyo dhaawacaba samaysay, taasoo aannu gacanta ku hayno in badan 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 badanna aanu iminka ka shaqaynaynay. Sidaad ka warqabtaan, saacadda wasaaraha markii ay wax dhaceen, ciidamada qaranka iyo booliska iyo aniguba waxaanu nimi isla iyo goobta, waannu kala rarnay ciidamadii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in isaga iyo xubnaha wafdigan ku wehelinaya ay Sanaag u yimaadeen sidii shaqaaqada dhowaan ka dhacday halkaasi xal looga gaari lahaa, waxaana uu sheegay in aan la oggolaan doonin cid qori sidata marka laga yimaado ciidamada qalabka sida.
Sidaa laydiin sheegay, annaga iyo wasiiradan hareerahayga taagan waxaanu u nimi gobolka sidii loo xalin lahaa ama wax looga qaban lahaa shaqaaqadii ka dhacday gobolka. Runtii aad ayaan uga xunnahay waxyeelada ka timid dagaalka, annagoo Ilaahay uga baryaynaa dadkii nagaga geeriyooday in Ilaahay samriye baan inaga siiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay u sahlo. Waa caqli xumo, waa garaaddarro, waa waxaan Somaliland u baahnayn in maalin walba ay dhacdo dadku sabab la'aan in loo dilo ama ay isu dilaan, iyagoo wax allo waxay isku hayaan oo dhex yaallaa inta badan aanay jirin. Arrintaa dhacday ee shaqaaqada ah annagoo ka xun, waxaanu doonayna inu shacabka iyo deegaankaba u sheegno arrintaasu inaanu wax ka qabanaa baanu doonaya inay dib u soo noqonin. Waxaanu ku wargelinaynaa waddankan ama degmadan laba ciidan oo ka jirayaa ma jiro. Ciidanka qaranka ee qalabka sida keliya ayaanu u aqoonsannay in qoriga uu sidan karo. Cid alla ciddii kale lagu arka waa dabsaar, wixii kaga yimaadana iyagaa mas'uuliyaddeeda leh, cid loo raacayaana ma jirto. Qofka lagu arko qori waxaa la odhan doonaa, ciidamada waxay odhan doonaan dhiga dhig, hadduu dhigi waayana Allah u sahlo. Ta labaad, waxaanu shaqaaqada meesha ka dhacday wixii laysku qabtay waxaanu u saari doonaa xeerbeegti degmada iyo gobol ka kooban. Waxaanan u ballan qaadi doonnaa haddii Alla yidhaahdo annagoo ku dhex joognaa wixii ka soo baxana in la fuliyo. Ciddii waxaa ka soo baxay xeerbeytiga ku gacan saydhaana ay noqon doonto victim ama cidda mas'uuliyadda qaadi doona ee lays muxuu ahay wax laga qaban doona ay tahay. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa in xeerbeegtigana loo hoggaansamo, gartu ninkii ay raacdana uu qaato. Aad iyo aad baanan muxuu ahaye u salaamaynaa dadkii iska xil saaray ama odayaashii intii aanu maqnayn qaboojinta, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay odayaashaba. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan iyo shacabkaba.
Xubnaha wafdigani waxa ay isla maanta si rasmiya u bilaabeen hawsha xalinta shaqaaqada dhex martay labada beelood, waxaana wafdigan ay degeen oo ay hooy kumeelgaara ka dhisteen goobta shaqaaqadu ka dhacday ee Bacado oo ka mid ah degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Sawirqaadi Xasan Heybe Beegsi, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga Qaranka, degmada Ceel Afweyn.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaadhi ambalaasa ay ku wareejisay deegaanka Awrboogeys.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa si rasmiya gaadhi ambalaasa ugu wareejiyey degmada Awrboogeys, taasoo xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay gaadhigaasi in dadka ku dhaqan degmadaasi loogu adeego caafimaadkooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Awrboogeysna waxaan u malaynayaa maanta taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland inay meel weyn ay kaga jirto, oo waa meeshii shirkii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay marka Burciyo Boorame laga bilaabo, maxaan ku dhahdaa, ee uu ka dhacay. Waxaanu halkaas sugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakhtarku wuxuu u yimi ambulance. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ambulancekaa isla markiiba keenay oo ku wareejiyey degmada Awrboogeys iyo dhakhtarka Cali Bulaale. Waxaan filaynaa inuu wax ka tari doono wixii bukaan socda ee degmadaas ay leedahay iyo meelaha u dhowdhow oo dhanba.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa isna waxa uu sheegay in gaadhigan ambalaaska ee lagu wareejiyey degmada Awrboogeys uu yahay mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda ugu tala gashay degmadaasi.
Oo aanu annagu tagnay oo aan ambulancena lahayn, degaan aad u kala fogna, dhakhtarraduna ay ka fog yihiin uu yahay, ayaannu ku wareejinaynaa ambulanceta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku deeqay Awrboogays, oo aan lala sugin bajet wasaaradeed iyo bajet kala toonna. Markaa Cali Bulaale ayaan ku wareejinaynaa. Farxad bay noo tahay in wixii ugu horreeyey ee ballanqaadi ee Awrboogays loo ballanqaaday hadda lagu wareejey. Isla Awrboogays hadda waxaa ka socda oo fayaaradda maraya mashruucii saldhiggii degmada oo aanay hore u lahaan jirin iyo xaruntii dawladda hoose ayaa labaduna iminka waxay marayaan saqafka dhexe. Ballanqaado kaloo loo ballanqaaday oo secondary ka mid yahay, dayr ka mid yahay, guri marti, waxaasoo dhamina way u soo socdaan guri martiyeed, maadaama ay noqotay meeshii heshiiska taariikhiga ka dhacay. Wax alla wixii ballanqaad Awrboogays Laga soo qaaday sida ugu dhaqsaha badan in loo fulay ayaa madaxweynuhu nagu amray. Intaasaan u sheegay. Cali Bulaale, la wareeg furaha ambulance.
Doctor Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Awrboogays lana wareegay gaadhigaasi ayaa isna ka mahad celiyey.
Waxaan u mahad celinayaa ama aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo iyo murwadiisa qaaliga ah Aamina Weris. Horta gaadhiga ka mahad celmayna, laakiin waxaan leeyahay bismillah, waa wixii naga maqnaa 24 sannadood baa waxaa naga maqnaa xuquuqdii aanu ku lahayn dalka. Gaadhigan waxaan u malanaya waa kuwi wixii ugu soo horreeyey iyo labada meeloodoo la dhisayo. Marka waxaanu leenahay bismillaah, bismillaah.
War-saxaafadeedkan ay soo saareen ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa ay ku taageereen heshiiskii maalgashiga degedda Berbera ee ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay maalgashiga waddanka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenu waa hanaanka ugu weyn uguna waxtarsan ee lagu kobcin karo dhaqaalaha dalka, islamarkaana lagu abuuri karo shaqo abuur hor leh oo suurtogelin karaa in la jiheeyo da'yartayna lana howlgeliyo awoodda dihin ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi daraaddeed, dalladda Sonyo waxay taageersan tahay hal abuur kasta oo lagu suurtogelin karo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaale ee dalku uu helayo. Kadib bay yidhaahdeen 25 sano oo dalkeenu aanu helin maalgashi dibadeed oo waxtar leh iyo aqoonsi caalami ah, waxaa xusid mudan heshiiska maalgelinta degada Berbera oo maalmahanba la hadal hayay, kaasoo xukuumadda hordhigtay baarlamanka Somaliland, islamarkaana baarlamanku maanta ka gutay waajibaadkiisiga dastuuriga ahaa. Haddaba dalladda Sonyo waxay carabka ku adkaynaysaa faa'iidada shaqo abuuriseed ee uu yeelan karo mashruucani, iyadoo dhiirigelinaysaa ka midho dhalinta fursadaha shaqo ee mashruucani uu yeelanayo. Sidoo kalena dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo waxay soo dhoweynaysaa hanaan kasta oo mashruucan iyo kuwo la mid ahba ay dhalinyarada ugu abuuri karaan shaqooyin wax ka tara dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale ee la darsay da'yarta Somaliland. War-saxaafadeedkaasi oo uu ku saxeexnaa Siyaad Cumar Cali, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, kaasi oo kor loogu qaadiyey xirfadooda shaqo.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda diinta iyo awqaaftu oo ay ka qayb qaadanayeen shaqaale weynaha wasaaraddaasi ayaa waxaa furay wasiirka diinta iyo awqaafta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Sheekh Saleebaan, waxaana uu shaqaale weynaha u sheegay inay ka faa'iidaysteen kulankaasi, isagoo sheegay in kulankani ku saabsan yahay dardargelinta howlaha wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay qabato.
Marka runtii dawaamka qolyaha gale ee gala hay-adaha iyo dhulkaa ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inay qaataan waktigay bixinayaan iyo waxay helayaan inay isku mid yihiin, laakiin innaga waxaynu bixinayno insha Allah ajrigeedana waynu helaynaa, dalkeenniina waynu gelinaynaayo, dalkeennii waxaynu uga shaqaynaynaa aada iyo aad bay u weyn yihiin. Runtii aada iyo aad baanan ugu mahadnaqaya wasiirka. Intii annagu aan halkan joogay iyo intii hore aan wasaaradda ka shaqayn jirayba farqiyad weyn oo fiican oo muuqata u dhaxaysa wasaaradda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaaftu, isagoo sheegay ujeedada ay u qabteen kulankani ay iskugu yeedheen shaqaalaha.
Runtii waxaa aada iyo aad meesha inooga muuqda inaynu u baahan nahay siminaarada noocan oo kalea iyo tababarka noocan oo kalea inaynu u baahan nahay, waayo waxaynu nahay dad haddii aanigu aanay istoosinin cid toosin karaysaa oo weyniba ma jirto. Sidaa darteed saaka muddadan kooban iyo saacadan insha Allahu tacala waxaynu la qaadan doonaa walaaladeen mawduuca yar ee idaarat alwaqt, sida waqtiga loo maamulo iyo sida maxaan ku rahdaayey maamul wanaagga iyo wixii la halmaala iyo diinteena waxa ka tiri iyo maaragtay runtii bini aadmigu tajribo ay sameeyeen iyo dariiq ay u mareen maxaynu qaban karnaa, saan u barna, saan u shaqeyna. Marka waxaan jeclaan baraya idinku ka faa'iidaysanaya, waayo cilmigu waxa weeyaan wadalat almu'min, qofka mu'minka ah ee Ilaahay yaqaana wanaagga iyo cilmiga iyo horumarku waa baadidiisa.
Madax dhaqmeedka, odayaasha waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley ayaa sheegay inaanu jirin shirweyne ay qabsanayaan beelaha ka soo jeeda koonfurta caasimadda Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad, odayaal, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ka soo jeeda bulshada degta gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley ayaa xog waran ay siiyeen warbaahinta waxa ay kaga hadleen inaanay waxba ka jirin shir ay og yihiin oo ay qabsanayaan beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco, iyagoo oo tilmaamay in laga soo gudbay marxaladii shirar beeleedyada. Waxa kale oo xubnahani ay fariin u direen bulsho weynta Jamhuuriyadda Somalilan.
Sidaa aa garateen baan idinla garannay, sidaa cuqaasha iyo odayaasha garteen baanu la garannay, waana sidaa ay ahayd. Garxajis colihii ma jiro, haddiise la dhexdeeda ay isagaajinayso imika ma aha, waa goor dhunbay. Habar Yoonis nabad baanu nahay, Habar Awal nabad baanu nahay, Ayuub Toljecle, Arab, Maxamed Subeer nabad baanu nahay. Wixii nabad wadun baan odayo ahay, ninkii in yaroo qallooca wada shuqulkuma lihi. Sidaa odayaashu garteen oo suldaanku ku guddoomin doono ayaa la socdaa. Xukuumadda xagga xeebta iyo xagga xaaxida yaan lagaa xigin. Wax badan baa daasad laydiin tumay. Dowladdu sidaynu isku ogayn maanta waxaannu ugu mahadnaqaynaa degmaday baa siisay degmaday. Degmada waa ku mahadnaqaynaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda sida sharaf la yeeleen ay adduunkii ku dareen baannu ugu mahadnaqaynaa.
Waxa weeye Garxajis intaanu shirin ee reer reer baynu nahay, inaynu reerkeena sheerino oo jir laysugu yimaado ayaa jira. War hortay te Garxajis hadday nabad ka talinayaan oo ay leeyihiin beeli baanu heshiisiinaynaa, de wax colaadoona dhex taalla ma jirto, waxbana iskuma hayno. Waxaan leeyahay dowladda markaa waa inay sharci waafaqsan ka qaadaa iyo tallaabo adag. Dadka waxaa jira nimaan cid la tashan oo keligii talisa, ra'yigu doonana iska gaadha. Cuqaashu waa inay isku duubnaato, ma aha inay kala tafaraaruqdo. Hadday imaka ninkay naga maqan waa caaqilku meel gaadha waa kusimo ah.
Taasoo Ciidagale Xaaji Cabdigii ugu weynaa wakaa wuu fadhiyaa, suldaankii wuu fadhiyaa, Muuse Cali Farug wuu fadhiyaa, cuqaashi wataasoo ciiddaa wax leeg baa fadhiya, waa kuwa odayaashii. Dadkaasoo dhan miidiyaha unba ugu horreeyey, ama markii la miidiyaa la qabanaya baa loo yeedhay, ama miidiyahunbay ka maqleen. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ba dadkay daawanayo shirka caynkaasi ee la leeyahay haddana waxaa loo qabanayaa Garxajis. Garxajis imanka dhibaato dhex taala, Garxajis mar wax waa dhex mareen, wixiina way dhammaadeen, waa laga caafimaaday.
Horta Garxajis dee meel buu ku wada noolyahay marka horeyso, dad meel ku kala maqan maaha, dad wax isku hayo oo maanta hadal ka dhex taaganyayna maaha. Halkaa marka la leeyahay Garxajis baa la wada hadashiinayaa, horta waa xaalad abuur sida u yaalla baan anigu u arkaa.
Waar waxa weeye ninkaaga kaa weyn adigu qiimaysaa leh een afar yareerood meel ugu yeedhato tidhaahdo aniga iyo hadalla annagu yeeli mayno, miyaynu aqbalaynaa? Aqbali mayno. Iminkana waxa weeye caatifada yaroo Garxajisada anigu aqbali maayo.
Abtirsiimadu waa halkeeda, waa gooni, laakiin siyaasadda iyo abtirsiimadu wax isku geli kara maaha. Siyaasaddu waa been iyo khiyaamo uun iyadu waxay wadaa, laakiin markay siyaasad noqoto sidii ay waa tii ay na kufiyeen, kufiddii dirqi baynu ku sara kacnay. Haddana imikana inay nagu kacaan hadday doonayaan dee u suurta geli mayso.
Inagu dhaqan baynu lahayn weligan sidii Ilaahay inoo abuuray, laakiin waxaa jiri jirtay haddaynu shir gelayno inaynu cid u dirno, shir ciidagele ogyahay inaynu u dirnaa baa laysku ogaan jiray. Soo samay ahaan jirin, cidaynu shir u dirnay miyay jirtaa? Waxaan leeyahay innaga dhaqankeennu waa kii cid shir aynu u dirnay ma jirto.
Aynaan ku tumanin oo dhaqankeennii inaynu dadka hortay dhaqan lahayn waa ina xasuusnaataan. Midda kale maanta aynu ka hadlayno Anigu u malayn maayo nimanka yidhi kaalay oo halkaa la soo shirayo iyo arrinta halkaa shirka ku qabanayay, dee waxay meel kaga dhaceen. Aniga uun maahee, ree Hargeysa o dhan bay meel kaga dhaceen. Sababtaa Hargeysa miyaanay madaxweyne weligeed geyin? Horta madaxweyne ma geyna Hargeysa yaa.
Horta shirka lagu dhawaaqay Somalilanuu khatar kuma aha. Anigu waxaan qabaa inuu geeska oo idil, geeskan Afrika aynu joogno, madaqadan inuu dhammaanteed khatar ku yahay oo uu nabadgelyadeeda gilgilayaan. Reeraha iyagana wax turxaana oo dhex yaalla ma ogin, mana ogolin inay turxaani dhexda taallo, laakiin waxaa halkan uga jeedaan xal siyaasadeed. Xal siyaasadeedna sidaa aa ku dhawaaqdeen noqon maaye.
Marka annagu waxaanu taageersanay odayadu waxa ay soo saareen, ay ka soo saareen baaqaa iskugu yimaadeen, oo ah odayaasha Ciidagale iyo cuqaashiiyo salaadiinta in talada lagu soo celiyo, wax laga weydiiyo.
Geesta kalena, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad iyaguna ka soo jeeda gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer ayaa sheegay inay ka soo hor jeedaan shirka ka qabsoomaya deegaanka Baxarsaaf ee degmada Laasgeel.
Salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, madax dhaqameedka ee ka soo jeeda gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer oo wehelinaya xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay halka ay ka taagan yihiin shirka lagu magacaabo Baxarasaafka oo qaybo ka mid ah beeshaasi ay ka soo jeedeen ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan. Waxaanay sheegeen in shirkaasi dhaqan ee la qabanayo ay iyagu xaq u leeyihiin, islamarkaana aanay cid kale qaban karin. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii cuqaashaasi, salaadiintaasi iyo waxgaradkaasi iyo xildhibaanadaasi hadalladoodii sida tan.
Aroorta shirkan dhallinyaradu hubeellada kaga dhawaaqayso ee odhanayso halkaa Baxarasaafkaa shir lagu qabanaya, horta xaq ma u leeyihin kuwa ku dhawaaqaya? Sulaadiinta iyadaysaasi xaq ma u leedahay? Suldaanku wuxuu xaq u leeyahay waxa ogaashu iisanayso ay isweydiisay ka shirto inuu guddoomiyo.
Haddaanu nahay cuqaashii iyo waxgaradkii iyo guddigii, salaadiintii, xildhibaanada qaar ka mid ah kuwo xoogaa leh ka haynin arrinkiisana aanan ogeyn. Shirkaas annakaa xaq u leh qabashadiisa, annakaa xaq u leh isku yeedhistiisa, annakaa xaq u leh mudeyntiisa iyo goobtiisaba. Goorta uu reerku u baahdo iyo baahiyaadka keena markaannu ka wada hadalno, annakoo Ciise Muuse oo dhana ayaannu xaq u lehna inaannu qabsanno.
Cuqaasha halkan fadhida ee cuqaashii, jifaf caaqiladii, guddoomiyihii Daniyo Duco, guddigiisii halkan hadalkaa yidhaaheen ayaanu haddaan salaadiinta annaguna gobolka Saaxil waanu taageernay, kaas ayaanu taageernay. Shirka Baxarasaafkana maanta ma jiro, ma dhacayana maaha. Waxaanaan leeyahay mar hadda intaas ka hadashay oo jiif caaqilkii, jiif caaqilcaashan u weyne ka hadlay Axmed Caaqibele, cuqaasha kale ka taageertay, annaguna waanu taageernay.
Waxaygu waa Suldaan Aadan Cawil Cilmi. Waxaana yiidsanahay oo taageersanahay cuqaasha dhaqanka reerka ee ku dhawaaqday inaan xilligan shir aanu habboonayn ayaan taageersanahay. Shirkaa marka loo baahda Ciise Muuse wuu ka tashan, wuu iska arki, wuu u alaab samaysan, wuu u xoolo urursan. Xilligeeda shir dhaqan xilligeeda ha la gaadho.
Dadkii dhaqanka reerka matalayey shirka reerka uu ka go'ayay inay iclaamiyaan, in ka badan 50 baa madashan fadhida imika, in ka badan 50 ayaa madashan fadhida oo ay guddigii Dan iyo Duco iyo cuqaashii iyo salaadiinta majoritigoodii ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay cidda waxaa wadaa waxa weeyaan siyaasiyiin tiro yar oo mucaarada oo reerka kasban kari waayey, doonaya inay ku kiciyaan shir baa loo diiday. Shirna loo diidan yahay ma jirto.
Kuwaa ka hadlay Daniyo Duco, guddiga Daniyo Duco oo aan xilka laga qaadin way joogtaa. Waxaanu leenahay shirkaa cuqaashu ay ku hadashay ee xaaraamtimaysay baanu taageersannahay in sidaa uu ahaado. Waxaan la iska ogeynina waa khalad. Waxaan le waa gobol baa ii taallee, oo waxa ka cabanaysana shirka u qabanaysaan kaalaya noo sheega, waa idinla eegaynaaye.
Reerku cuqaal buu leeyahay oo guddi buu doortay, iyagaa shirka ku baaqi kara, iyagaa inoo samayn kara. Siyaasadda iyo xusbiyada wadataan kala dhex baxa reerka oo ka daaya baan idin leeyahay. Haddii shir jirana Dee ku dhawaaqoo qabta shirka oo waxaa tahay war haddaanu jirinna sidaa imikaba u sheegteen, dee markaynu u baahanaynu qaban. Taasina waa taa. Salaadiintana dee sidaa kula taliya cuqaasha waxaa idiin soo gudbiyaan, dee idinkuna ansixiya.
Wararka kale ee daawadayaal aan idii haynana waxaa ka mid ah
Maxamed Iimaan Xasan oo ku magac dheer Maxamed Aakhir, islamarkaana warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa, kana mid a qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalalka Yurub, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen sida loogu baahan yahay maalgashiga dekada Berbera ay maalgashanayso shirkadda loo yaqaano DP World iyo horumarka ballaadhan ay ku tallaabsatay Jamhuuriyadda Somaliland kana gaadhay horumarka dhinaca ganacsiga. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maalgashi marka aynu maqallo, maalgashigu wuxuu noqonayaa kambani baa maalgelinaya meel, dal buu maalgashanaya, shaksi Ilaahay maaliyad siiyey baa maalgashanaya. Shaksigaasi wuxuu goobayaa dana fara badan, mashruuca iyo fikirka iyo samayntiisa iyo dhaqaajintiisa iyo iibgeyntiisa cidda hirgelisay ee ku qancisay adduun weynaha ee ka dhaadhicisay inay maalgashadaan dekeddan aan la ictiraafin iyo dalkan aan la ictiraafin ee curdinkaa ase yeeshee soo koraya, halkii ugu wanaagsanaydna higsanaya, ayaa waxaa muhiima in la xuso xisbiga iyo dawladda arrinkaa ummadda caalamka dhex dhigtay ee ku qancisay inay iibgeeyaan. Waxaan u malaynayaa ummadda intaa mashruuca intaa leeg madaxda ku qancisay ee iibgeysay, sayladda adduunka kula tartantay ee dhigtay, ee shaynu ognahay shariikado badan inay ka wada hadleen ama ka doodayeen, in maanta la yidhaahdo waa la khiyaamaynaya ama waa la khaldaya ama waa si kalaa wax loogu sheegayaa, horta ma aha. Waxa weeyaan cilmiga ay ku iibgeeyeen iyo cilmiga ay ku horumariyeen, cilmiga ay dadka iyo dalka adduunyada kaga dhaadhiciyeen ay ku keeneen shariikadaasi ayay qabaan. Waxaa kale oo runtii xusid mudan Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda iyo guda iyo dibadba, marka aad indhaindhayso ama aad eegto ganacsiga ama horumarka ama amniga ama caafimaadka, runtii meelo badan baan uga baxay dalka gudihiisa. Amnigu aad iyo aad buu isu bedelay. Waxaad arkaysaa 4ta aroornimo inan mobile la lugaynaysa waddada oon cidan la cid sidaa weegaysaa jirin. Waxaad arkaysaa dad shaqaale ah oo 3da habeennimo lugaynayo ama soo rooxay ama sii roocda heelan inay wax qabsato, meel gaadho, himilo gaadho, ka gudubtay qabiil iyo ducfi iyo isqabqabsi ayaan ku arkay. Ilaahayna haw siyaadiyey ayaan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey ololaha ballaadhan ee dowladda hoose wadda ee ku saabsan soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Olole ballaaran ay hormood ka tahay dowladda hoose degmada Laascaanood oo lagu soo celinaya bilicda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa saaka wejigii saddexaad galay, waxaana kormeer ballaaran ku sameeyey ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Maahir Cashuur, oo weheliye xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood. Waxaana si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood oo hambalyo iyo bogaadinba u mariyey TV-ga qaranka Somaliland.
Waxaan u arkaa anugu howlgalkan meesha ka socdaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Ku mahadsan yihiin dowladda hoose, maayarka, howlwadeennada. Haddaannu nahay gaadiidlaydu waannu cadilayn waddooyinkaanu ku dhibanayn.
Waxaanu aad runtii u taageersannahay waddooyinkan loo furayo magaalada ee bilaha, waannu soo dhoweynaa, maamulkuna waa ku mahadsan yahay.
Iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waxqabadka bilicda laga qabanayo magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna gobolka Sool dhammaantiis iyo waddooyinka laydharka wanaagsan oo waddooyinka ay ku hayaan bilicdii magaalada waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Waxaa noo socota shaqadii wadda bannaynta ahayd. Runtii waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka haddeer laamiga la saarayo oo bilicdii magaaladana ka qayb qaadanaysa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkuna si fiican ayay shacabkuna u soo dhoweynayaan, u shaqaynayaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa xogayaha dowladda hoose isaguna, xogayaha fulinta dowladda hoose isaguna si dardar leh shaqadiisii u wada, deegaanka uu iyana ka qayb qaadanaya.
Xigeenka duqa degmadahana kusimaha maayirka degmada Laascaanood aad aragtaan wuxuu nagu soo kormeeray shaqadii aanu wadnay ee aanu bulshada iyo ummadda u haynay. Sidaa uu sheegayna waa waddadani waxay ku jirtaa waddooyinka hadda laamiga la saarayo.
Ee process ku jira ma aha waddo la banaynayo laga tegay, laakiin waddo laamiga la saaraya. Intaa kadib waxaa noo raaca, marka ugu horeysa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo suurtageliyey Ilaahay ka sokow in magaalada Laascaanood maanta waddooyin la saaro. Cosanaya anigoo ku hadlaya afkii dowladda hoose degmada Laascaanood inay ka qayb qaataan waddooyinka la furayo, in qof kasta oo wadda ay ku timaado uu si nabadgelye leh oo bilaa buuqa oo bilaa qayla ah uu uga qaato waxa ka yaala, hadday dhagax tahay, hadday sandaqa tahay iyo hadday agab kaleba tahay.
Ololahan ayaa lagu soo celinayaa bilicda, kaasoo ay baryahanba ay ka waday dowladda hoose degmada Laascaanood wadooyin hor leh iyo weliba qaar laami lagu goglay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa sanadkii u dambeysaba Laascaanood ka fulisay mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin wadooyin baaxad leh oo ay ugu dambeysay 12 kilomitir oo laami lagu goglay. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Dugsiga hoose dhexe Al Irshaad ayaa qabtay munaasabad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii dhammaaday.
Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Al-Irshaad. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay iskuulkaasi hoose dhexe ee Al-Irshaad sanadkan. Waxaa ka soo qayb galay maamulka ardayda iyo macalimiinta wax ka baraha ardaydaasi iyo mas'uuliyiin ka socday bahda waxbarashada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee iskuulaadka Al-Irshaad, Mudane Maxamed Aadan Askar, ayaa ka warbixiyey munaasabadan lagu maamuusayo ardayda kaalmaha hore ka gashay iskuulkaasi.
Walaalayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardaydaasi runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda halkaa fadhidaa. Dee dhowr 1500 arday bay kasoo dhex baxeen. Marka waa in ihtimaam la siiyo, la dhiirigeliyo. Dowladiin Maxamed Yuunus baa wuxuu igu yidhi markuu xaggaa tegay dibadda, arday baa noqday buu yidhi, oo deetana islaam weyn baa madaxa ii silaaxi jirta oo igu tiri marka waxay dhigaysay, waxay igu oran jirtay buu yidhi, waad fiicanta, ardayga ugu fiican ayaad noqotay. Marka waxaad ogaataan buu yidhi in dad ardayga la dhiirigeliyo, xataa adigoo weyn ba wax dareemi jiray buu yidhi. Marka adoo maamulaha waxaan soo jiray buu yidhi, arrintaa maad samayn jirin, talo maxay ku dhacday? Marka waxaad ogaataan ilmahaaga inaad ku tirado wax wanaagsan baad samaysay, aada soo raacdo, dhiirigeliso, noloshiisa wax badan bay ku yeelanaysa iyo raadweyn.
Madaxa iskuulaadka gaarka ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Muuse Maxamed Shide, ayaa ku bogaadiyey maamulka Al-Irshaad sida fiican ay u dhiirigelinayeen ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida waalidiinta ee iskuulkaasi Al-Irshaad, Xaashi Muuse, inay sii wataan waxbarashadooda. Guddoomiyaha Xasan Axmed Sheekh Maxamed ayaa ardayda wax ka barata Al-Irshaad, dugsiga hoose dhexe ee Al-Irshaad, ku guubaabiyey inay sii wataan waxbarashadooda, islamarkaasina uga digay balwadaha.
جمعية العون المباشر موجودة في سوماللاند، ولها مدارس الإرشاد الثانوية ومدرسة للبنات، والحمد لله عندها المدرسة الابتدائية للورود رجال المستقبل.
Halkan oo keliya oo Hargeysa iyo hareeraheeda maanta waxay waxbartaa dad 4000 oo arday, 5000 oo arday ku dhadhow, oo ilaa 250, 300na ay yihiin agoon. Waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda iyo noloshooda oo dhanna la kafaalo qaaday. Waad la socotaan, iskuulkan wuxuu idin yidhi walaalkiin laba maroo horaan nimid buu yidhi. Mar waa markii raashinka aan halkan ku qaybinayna oo xilligii maaragtay abaaruhu ay waddankeenna ay yaree saameeyeen. Marna waa markii kale oo aanu ka dhaadhicinayno, isaga aanu gelinaynay inuu madrasadan u saciyo, uu ku dadaalo in ay noqoto madraso ay shacabka iyo dadka loo iibiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Marka ugu horeysa waxaan xusayaa dugsiyada Irshaad oo maanta aynu joogno xaflad sana dugsiyeed oo ah tu lagu abaal marinayo ardaydii kaalmaha hore gashay. Run ahaantii iskuullada Irshaad qiimaha ay ku fadhiyaan iyo dalkan kaalinta ugu jiraan isaga warrami mayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayad ka turjumaysa aqoonta, iyadoo maamulka Al-Irshaadna ay ballan qaadeen ardayga kaalmaha ugu horeysa ka galaa iskuulkaasi inay ka bixin doonaan waxbarasho bilaasha. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Shirkadda Somtel ayaa adeegyo cusub ku soo bandhigtay magaalada Burco, kuwaasi oo ahaa adeegyada xajka iyo cimrada.
Shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo kaashanaysa Jimciyadda Alnuhuud oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ayaa si rasmiga ugu dhawaaqay daafurka barnaamij ay iska kaashanayaan oo laga helayo dhammaanba macluumaadka xajka. Shirkaasi jaraa'id ayaa ugu horrayntiiba waxaa ka hadlay madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Maxamed Rooble, Cali Saleebaan Rooble oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee Jimciyadda Alnuhuud ee magaalada Burco, iyo Cali Ismaaciil Cismaan oo ah madaxa suuqgeynta Somtel ee magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu halkan iskugu nimid inaanu runtii macaamiishayada aanu usoo bandhigno si wada jira barnaamijkii la odhan jiray Sahay Aakhiro, oo ah runtii barnaamij aad iyo aad muhiimad ugu leh dadka islaamkaa meel kastoo joogaan, inaanu u casriyeynay oo nagu talagalnay qayb xajka ah oo ay socoto mawsinkan aynu iminka ku jirno, ay socoto barnaamijyo loogu talagalay inuu xaajigu uu runtii ku helo su-aalaha ku habboon xajka. Barnaamijka waxaa iska kaashaday shirkadda caalamiga ee Somtel iyo Jamciyadda Alnuhuud oo si wada jira uga shaqaysay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay runtii intauna xaajigu dhoofin uu joogo inuu wax badan kasii ogaado arrimaha ku saabsan xajka, oo ay ka xigto oo keliya ta inuu qaato simcardka Somtel oo dabadeedna uu isku register gareeya amba uu diro 818, uu diro kelmadda la yidhahda haa. Dabadeedna wuxuu ku xidhnaan doonaa inuu si toos u heli doonaa maalin kasta hal su-aal iyo jawaab ku saabsan arrimaha xajka oo imika socda. Waa markuu halkan joogo. Markuu taa furta hadhowna wuxuu ka dhigan doonaa qayb la yidhaahda Dalmar oo lagu tago amba qofka marka uu dhoofayo simcardka Somtel lagu qaadan karo xajka, taasi oo qofka uu soo weydiin karo isagoo oo joogo culimmada uu soo weydiin karo xajka su-aalahu baahan.
Barnaamijka Sahay Aakhiro oo fikirkiisa ay lahayd Jamciyatu Nuhuud, fulintiisana ay leedahay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Barnaamijkaasi wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Mid waa barnaamijka asalkiisii oo ah mid joogto ah, oo ah qofku maalin kasta inuu heli doono su-aal jawaabteed, ama uu heli doono xikmad, ama uu heli doono tafsiir aayad, ama uu xadiis heli doono. Taasi waa mid joogto ah oo qofka Somtel kaarkeeda sita, sida markaa yani qolyaha technicalka ay sharaxeen, isu register gareeya, uu maalin walba si ijbaari automatically u heli doono jawaab isaga isaga soo dhacaysa oo faa'iido cilmi ah. Waxaa kaloo barnaamijku leeyahay su-aalo joogto looga jawaabo oo aad messagekaaga kusoo dirayso mobilkaaga Somtel, islamarkaana kusoo dhici doona kombyuutarka iyo xafiiska ay maamulayaan culimmadu, islamarkaana si deg dega lagugu jawaabi doono, iyadoo laga yaabo inaad hadda intaad dirtay su-aal kugu taagan ood fatwo uga baahnayd, islamarkaana daqiiqada kabacdi aad hesho jawaabtii sharciga ahayd aad u baahnayd.
Somtel maanta waxay idiin fududaysay inaad si toosa waxa weeye kaarkaaga adigoo sita waxa weye adeega Dalmar aada ula tagto xajka, adigoo oo gudanaya aad la soo xidho asxaabtaadii.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub.
Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2016 2017 ee dugsiga hoose dhexe Haragwaafi ee magaalada Oodweyne ayaa maanta lagu qabtay gudaha dugsigaasi. Waxaana munaasabadan ay soo agaasimeen maamulka dugsigaasi ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, guddoonka waxbarashada gobolka, waalidiin, macallimiin iyo weliba ardayda. Waxaana ugu horrayntii furitaanka xafladdan faahfaahin ka bixiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe Haragwaafi, Cabdi Axmed Ciise.
Waxaynu maanta isugu nimi munaasibadda dugsiga Haragwaafi, hoose dhexe Haragwaafi, sanad dugsiyeedka cusub 2016 ilaa 2017 iyo sii sagootintii sanad dugsiyeedkii hore ee 2015 ilaa 2016. Markaa waxaynu gudagelaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu ardaydii kaalmaha hore gashay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, inaynu jaa'isadaalka ku guddoonsiino. Marka waxbarasho laga hadlayo, innagu waxaynu leenahay waxbarashadii hoose dhexe waynu haysanaa, tii secondariga dugsiga sare waynu haysanaa, imika muddo waynoo shaqaynayey, jaamacadda lafteedii waynu haysanaa oo waa ta ardayda halkan imika dhowr iyo labaatanka arday lagu bilaabay. Taasina waa faa'iida inoo soo korodhay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay faa'iidada sii kordhinno oo hadday jaamacad tahay iyo hadday aqoon kale tahayba kororsanno.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Axmed Cismaan Maxamed, ayaa isaguna ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu.
Dee dugsigu marxalado ayuu soo maray, marxalado ayuu soo maray. Marba waxaa jirtay halkan la qaadan jiray, ay xisaska ay qaadan jireen aanay laba ka badnaan jirin ama saddex aanay ka badnaan jirin. Waxa ay waxbarashadu u socotay sida aanay dugsiyada Hargeysa qaar aanay dugsiyada Hargeysa aanay u shaqaynin. Taana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maxamed Cumar Awdaahir, macallimiin, waalidiin iyo dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa maamulka dugsiga Haragwaafi ku ammaanay dadaalka ay ku horumarinayaan aqoonta ardayda.
Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta ku soo hawshootay ee intaas soo waday, oo macallimiintaasoo ah macallimiin aada iyo aada u wacan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Jubba oo gebagabadii hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan mahad gaara ugu celinayaa oonu leenahay haddaannu gobolka nahay, si ay ugu daydaan macallimiinta kale iyo maamulayaasha kale ee degmooyinka ama tuulooyinka gobolka, in maamulaha iskuulkan Haragwaafi in jaa'isad gaara haddaanu nahay maamulka gobolka aanu isaga siina annaguna.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka soo gashay imtixaankii sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dawadeelintaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood ka daawanaysaan xaruntiisa magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaynu ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.